Inaad de adigu hadda waxaa is leedahay
Maya, waa hebel dhade, ciidan
Xagga hawdka ina si arag ba waxba haysta maca kuwa Garxajiska.
Iyadu hadda waxaa is leedahay Ciro Burush.
Maya, ina sii arag wuxuu ku haystaa meel Qorilugud la yirahdo maqaaxi ku haystay. Weligiina askari ma noqon, weligiina taliyo ma noqon. Maqaaxisha macaan la yirahdo Qorilugud ku haystay. Marka goorma ina askari sii arag
No, jabhadii SNM buu ahaa, jabhadii SNM buu ahaa UK.
Weyn ogey iyadu de hadda waxaa haysta iyadu hadda halkan ku
Hayde anigu hadda isagoo maqaaxi shitaan ogaa Qorilugud maqaaxi ku
No, waa jabhadii SNM-ta, waa ragga ka hadhay wey.
Waa adigu hadda yidhaahda ina Mire maqaaxibu ku haysan jiray Ceerigaabo.
Maqaaxidina waa shaqe, waa ganacsiye.
Ya dee taas
Waa raggii la dagaal galay baalkii dolaha la dagaal galay buu ahaa.
Iyadu ma oga, laakiin de way imanayaan dee. Hadda waxaad ogaataa
Maya, anigu waa miir, eeg, anigu waa miir qabaa. Dadka dhintay baan tartan kulama jiro. Jabhad baan ahaan jira anigu. Dadka dhintay baan haysta, dadka dhintay tartan kula jira. Welibaana salaamahay.
Intay Nuuraaf casba dee ayaa
Waxaas 80-kii baa 2025-kii baa la joogaa mo.
Maya, inaabta hadda anagu
Haddaan ku dhoo ka waran Siyaad Barre waaguu joogay, waxaan ahaa ninka gawaari gaadhiga cade Siyaad Barre wada, diyaaraddii 52 Xamar ninka wada baan antay. Markaa dad dhintay baa tartan kula jirtaa. Siyaad Barre 30 sano kor.
Halla ma xagga soo ka jooga baalkii tuki soo ka yimi deeda maalintii dhowta tukaa roogga cas u dhigin bal xadla eeg soo ka
Tuka waa mujaahide.
Haa, xaggiina waa ka mujaahid, laakiin xaggayga waa ka kriminaal.
Ahaa, de idinku wuxuu waxlaaya soo mujaahid ma taqaanaa?
Oo eeg, waxaa jooga xitaa Gorow, eeg soriga kuleh Gorow waxaa jooga odaygii Morgan.
Morgan waa mujaahid, waa mujaahide.
Haa, marka haddii annagana mujaahidiin bay idinku yihiin, laakiin annaga waa
Laakiin waxaan arkay Morgan iyo Faysal Cali Waraabe isla sawirane, maxaa dhacay?
May, taas waa Photoshop, may jirin.
Photoshop ma is ag taagnaa?
Walaa waa Photoshop.
UK waxba kuma
Faysal kaas sawir la geli maayo malaha.
Ya.
Malaha kaas Faysal sawir la geli maayo.
Wax kala goorsanayey markii rag wax kala goorsanayey
Anuu waa Photoshop weeyaan, taa anaa oge.
Dowlad dhan baa loogu soo galo, Caydiid ka qaaday hubkii, hubkii kalena Aslan baa qaadatay. Iyagu maxay kuu tareen horta? Waxba idinmay tarin kuwaasi. Inaad Maxamed Mujaahid kaga dhigan annaga waxbaba noo soo dhiciyeen. Haywiyi haddii Caydiid ku faanan hubkii iyo dowladdii buu dhiciyey iyo lacagtii iyo dhaqaalihii Soomaaliya yaallay bay gacanta ku dhigeen. Aslamna yaallay Somaliland bay labadaa jabhadood iyagu maxay kuu soo dhiciyeen?
Kuwee gacanta ku dhigay?
Mar iyagu maxay kuu tareen adiga markaad ku faanayso mujaahid ku sheegayso?
Kee?
Ka yaaca, ka yaaca.
Maba xumayn wax la laaye.
Ka yaaca. Ka yaaca Idorow, Idorow, ka yaaca.
Wax la laaye ma xume.
One by one kula hadlaya gabadha 100 qofa kula hadlina.
Soo socda. Idorow, ka yaaca, ka yaaca.
Mawduuc baa ii saaran. Fiiri, anigu waa miir qabaa. Dad dhintay tartan kulama jiro.
UK Mawduuca laga bixinay, mawduucaaga hadda soo saaratay laga hadlo.
Mawduuc baa ii saaran. Dad dhintay tartan kulama jiro, dad dhintay tartan kulama jiro. Mawduuc baa ii saaran. Mawduucaygaas qofkaan ku iga dhegaysanayno hoos iska tag in adeer anu dadkaan u faa'iideeyaa. Haddaan rabo dad dhintay inaan tartan la galo, SSDF iyo Caydiid iyo Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal
Mujaahidkii mujaahidiinta soo gala, waa idin salaamay.
Kuwaasaan dhegaysan lahaa. Dadka nool baan ka taliyaya, dadka dhintay kama taliya anigu.
UK weli adoo nabad ku baaqay kuma aragin.
Mawduucaygaan kusoo noqonaya.
Kusoo noqon bal.
UK soo noqo, aan yara qaato.
Ha, waxaa la soo celiyey ninkaas oo wasiir ah baa Addis Ababa saacado kahor laga soo celiyey, 4 saacadood, oo wasiir Somaliland ah. Etoobiya iska tegey. Etoobiya waxay ku tiri bataatanba qofaan Soomaaliya ka socon oo sharciga Soomaaliya ku socona Xasan ogolaasho ka bixin kama soo degi karo Addis Ababa.
Waa wasiirkee markaa?
Waa siday tahay dee, waa sida sharciga qaynuunka caalamiga dhigayo. Maxaa nin Hargeysa ka soo dhoofay?
Hadda soo gashay ana fahmisay.
Waa wasiir Somaliland oo ka si fiican u fiiri, sug magaciisaan soo eegay.
UK waa wasiir ma ninka caddaanka la sawiran?
Wasiirka ciyaaraha miya ahaa? Magaciisa ii sheeg.
Waa wasiirka ciyaarahan, waa ay saasan jeclinaya wasiirka ciyaaraha.
Kan caddaanka la sawiran.
Haa, kaa weeyaan in calanka
Kan caddaanka la sawiran waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii be.
No, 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 suganaa ku tusaya.
Cadaanka baa Xagga indhaha maanta qoladii maanta xukuumadda nooc socon maraya xagga indhaha waxba kama arkayaan.
Aduu kaadi shaymaha, kaadi shaymaha.
Waa xaggaa sare weeye, xaggaa sare weeye inay isdhegeysanayo sare. Waxaa jirta new xaaladdu horta inay anagu haddaan qoladii hore nahay meesha xogka haystay UK dee nimankaa dowladda imika Wuu jiraa, wuu jiraa.
Aduu markaa ma haysa Axmedow la soo celiy ninka.
Bakaylaaba soo dhigay, bakayla lama soo celinin.
Bakayla iska daayo.
Celis maaha.
Dadka caadiga ah ee anaga bakaylaha noogu sheekeynay qofka
Dee bakayla waa ninka taageeraba, waa ninka dhanaya maxaa warka ciraba maaragtay dowladda dhanba waa ninka saxaafadda u qaabilsan.
Ninka Somaliland ma aaminsanay walaale.
Xagga wararka faafinta ee mid baa may jirta, eeg, lama soo celin, laakiin waxaa jirta waxa weeye ninkan waxaa ka qayb galay Horta
Aniga qoladina reer Sheekh Cali indha war newska oo dhan baa qoraya, meel walba qoraysa indha
Inaad waa halkaan soo dhigay, xitaa TV-ga Soomaaliya qoraya. Maxaa khaldan?
Mid walba qoraysa ma isla dhegeysan horta, barsuga yaraa ku socon.
Bajayle warkiisa sax maaha.
Bakayle
Anigu ma garanay Bakayle mii soo dhigay, anigu Bakayle kama hadlaya TV-ga Soomaaliya.
Isagaaba dee maxaa Bakayle isagaaba afkiisa isagaa hadlayabe, isagaaba hadlaya.
Anigu TV-ga Soomaaliya isagana hadlayaaba daarayaaba TV-ga Soomaaliya.
Isagaaba hadlaye, isagaa hadlaya.
TV-ga Soomaaliya.
Wax walba sii
War adigu mateere iyo bakaylaad wax ka dhegaysataa adigu miyaa nin caadi miyaad ahayn? Teere iyo bakayle waa nimankii Farmaajo la shaqaysan jiray.
War heedha, Tayriya Bakayre waa wiilal yaryar oo YouTuber eh, bal dadka maxay cabaan horta? TV-ga Soomaaliya mataqaanaa? Soomaaliya TV soo Muqdisho TV ma lahan. TV-ga Soomaaliya soo dhigay, ka Ethiopia soo dhigay.
Anagaaba warbixinta hayna, sii dayna warbixinta, sii dayna annagu
Soomaaliya
Anagu
waa ninka dhegeysana hadlaye.
Anaa ku haya wasiirka.
Anagu Soomaaliya
Wasiirba maaha, waa wasiir ku-xigeen.
Wasiirku hadlaya.
Xeer Ciisuu ka qayb galay maalin afraad buu Xeer Ciise ka qayb galay.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, bal
Aadan Cabdi
Bal Axmed baa iska Axmed baa siinayaa, bal inaad horta muurka gala.
UK na kala qabada, UK na kala qabada.
Wasiirka ciyaaro Itoobiya yimid.
Balmuud naga saaray.
Waa nimankii dir waa nimankii dirdhi, waa nimankii dirdhi bay joogeen, may tegin Addis Ababa, may tegin, dirdhi bay joogeen.
Dirdhabo mayna Ethiopia ahayn, Dirdhabo Ethiopia.
Wareer muurka gala ilma adeerayaalo, dadka haddaydan waxba akhrin waxna dhegeysan, dadka waxba laga faa'iidaa, bini'aadamka waxbaa la kala dhegeystaa. Caadifada iyo reer hebel reerkaaga managa kugu haysan annagu reerka laada haddaad doonaysa.
Ninkan horta
Anu waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa UK, waxaan jeclaan lahaa in arrintaa Ilaahay dhab ka dhigan jeclaan lahaa wallah.
War waa dhabeena ku ogin adeer, waa xaqiiq weeyaane. Sug Axmed oo sii daa wax been annagu maxaan ku falaynaa? Horta soo akhri jiraayadada.
Xaqiiqda waxaa jirta waxa weeyaan horta intaan anu mar hore ugu yiri dambayso warbixinta intaan anu hubo waxa weeye
Isagoo hadlayaan kuu qaadaynaa, waa naloo diiday inaan reerboorka galno.
Anu intaan horta inta dambe maa sii dhegeysan, laakiin intaan hubaa waxa weeye isaga iyo guddoomiyaha inay Xaamid Jibriil ayaa waxaa ka qayb galeen maalintii asaaska dowlad deegaanka oo ka qayb galeen Jigjiga. Halkaa lafkeeda hadalka lama siinin oo waxaa lagu yiri dowladda federaalka joogta, markaa dowladda federaalka waa meesha ka hadlaysa, iduu kama hadli kartaan. Haddana way sii socdeen, iskamay soo noqonin, waxay tageen Dirdhaba, xeerkii maxaa Ciise ahayd ay haddana Dirdhaba kaga qayb galeen. Kaa sidaas si leeg baa lagu yeegan, hadalkii lama siinin, waxaa dowladdii federaalka Soomaaliya joogta ka hadlaysa, idinkana maxaa idin waxaa kama hadli kartaan oo dee dowladdaas hoos tagtaan moogtay. Marka isagaaba afkiisa ka qiranaya, afkiisuu ka hadlaya, isagaa sheegaya. Marka warbixintaas saas u dhacday.
Waa naloo diiday yidhi haa dowladda Soomaaliya nalagu xujeeyey buu yidhi.
Tan dambe
Okay.
Waa loo diiday, ha ina hadlaan moogto, waa loo diiday. Kabacdi soo noqday xataa haddee diblomaasiyad garan imika nimankan aanu dee dowladdan meesha qabsatay, dee anagu dowlad waxaan u wareejinay xataa Trump iyo waan hordhignay oo ictiraafkii wax walba sugayso Ethiopia abal
War buurka nin baa hadlaya, markuu soo dhiga qaado. Waa joognaa, soo dhowowgaas.
Waa dhawe, waa dhawe.
Nimankii qaranka ka soo yaacay baa hadlaya, bal ku soco.
Waar Ilaahay ummadiisa yaqaana, Ilaahay ummadiisa yaqaana.
War bal ninka ha hadlee daaya, qaran baa maskaxdeeda ka qaranka idinkaa dhiidhi waxna ma haysaan maanta.
Qaran baan ugu dhibnay, qaranka xagga geysan maanta waa kaase Ethiopia laga Ethiopia dirdhaba lagu diiday inaad ka hadashee. Marka nimankii aan dowladda ku wareejinay, dowlad cirkaa maraysana ku wareejinay, caalamka meel kasta laga yaqaano, iyo ictiraafka xataa Maraykan saaran yahay, Imaaraadka saaxiibtinimo fiican naga dhexaysa, Ethiopia aan anagu Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka kaga adkaanay. Nimankii maanta bil iyagoon joogin baa lasoo gabagabeeyey. Waad arkaysaa Ethiopia xadhkaa looga soo laabay. Maanta wasiirkii dhammaa ee wasiirka ciyaaraha wuxuu ku hadlaya dee waxaan mayr ciyaare ku hadlin moogtay.
Wallaahi bila waa la soo ceyriyay, taasi beenta ma.
Waa la soo celiyey. Waad arkaysaa in dhowd intay qoladii
Idinkaa fiicnaa, idinku Addis Ababa nila kusoo dhaweynay.
Allah Addis Ababa anagu Xasan Sheekh Sonic ka soo adkaana ma aakhira u dirna maaha maxaa inay
Horta UK laysma caasiyo. Horta Muuse wallaahi billahi talaahi legend buu ahaa.
Ormaaba tahe.
Kabacdina waxaa dhacday marka ayaan dhow
Horta qolyaha Garxajis marka dowladda laga hadlay hiidkaa rag iyo dumar gaadhay, war maxaa idinku dhacay?
Weli waxaa jirta nimankani
Soomaalida doodaysa.
Maya dee ninka waa
Cabdillahi Yarisu daawo qaada taa isugu Cabdillahi maanta.
Wallahi Soomaali ma walaal.
Cabdillahi maanta kulaanaya, Cabdillahi maanta kulaanaya sirid bal soo qaada taa.
Ma xanaaqin ba wallahi ka tayno waxa sii maxay gaadhaan maxay
Waa mudira galabta, waa mudira galabta inay marka waxaa jirta ayaan dhaweyd qorta nimankan systemka dowladnimada totally uu ka qaldayba, protocolka dowladnimada meel allaala meelay ka soo galeen wax ka garanayaan mama jirtaba qofka.
Yo, maxaa khaldan baa isleedahay?
Waxaa la yaabana anigu dowladdu marka mataqaana dowlad markay jirto ee aad doonayso madaxweynuhu dal u baxo, waxaa la sameeyaa wasiirka arrimaha dibadda lasii diraa, waa lasii diyaariyaa, isagaa meeqaamka iyo brotocolka loo soo dhaweynayo o dhan isagaa sii diyaariya moogto usoo sheegay madaxweynihiisa. Ayaan dhaweyd waxaa dhacday shan wasiir baa isdaba yaaco madaxweynena wataa, bahal diyaaradaa la sakaraystay, diyaarad iyagaa karaystay diyaarad xataa moogtay, diyaarad baa la sakaraystay, waa lagu booday Dubay oona cid aanay kala hadlin, Abudabi oona cid aanay kala hadlin, Imaaraadka oona cid aanay kala hadlin, cid kala xidhiidhin ayaa la iskaga degayba dam. Waxaa la sakaxaystay wariyaa, dhowr wariyaa la sakaxaystay, foto sawiraa lasla sii dhacay diyaaradda dhexdeedii, kamaradaa laska qadqaaday, laptop yar baa la wasitaa. Markii meeshii wata airportkii ka degay, cid allaale cid buu ka hor ima weyday. Waar maxaa dhacay? Si wuxuu jira xaaladdu faraa ka baxday mo.
Dee hotel yar bay iska galeen, 4 cishan cisho iskaga jireen. Allaala waxay sameeyaan bay garan waayeen. Waxay maxaa sameeyaan? Waa iska soo noqon, waa iska soo noqdeen, dalkii ka soo degeen. Nimankii dhammaayee laga hadlayey dee wax laga sugayey, wallahi wax allaala waxay ku hadlaan iminka wuxuu laba warbixin bay soo kala saareen, mid Soomaaliga ahayd, midna mid Ingiliish oo qoraal ahayd moogta. Tii Soomaaliga ahayd baa la iska yidhi waxaan la kulanay dhaxal sugaa maxay Imaaraadka, af Soomaaliga wax laga akhriyo moogta. Tii kale warqadii lasoo saaray Ingiliishka ahaydna cid allaale cid ay la kulman may soo saareen, waayo tan Soomaaliga dee waxay isleeyihiin ciidamo dhegeysanaysa waa Soomaalida dhexdeeda. Tii Ingiliishka ahaydna dee waa caalamku bayska la gelinaya, waa la arki karaa haddii been fariimaan moogta cid ay la kulmaan iyo waxaa. Iyo tii Soomaaliga ahaydna Ingiliishka ahaydna waxaan dee maalayacniyo aan cid aan la kulmin aanay sheegin bay oo si fiican baa naloo soo dhaweeyey, wax saasa ayun bay ku qoreen oo kusoo saareen. Nimankii dhammaa xataa ee wasiirka ahaa iyo dee wasiir
Waa masaakiin wallahi, wallahi waa masaakiin wallahi.
Wuxuu ka hadlaya ku leeyahay annagu wixii social media imika Cabdillaahi oo kale iyo Baabullahi iyo afkay nagula hadlaan, ma garanaysaa? Kiibay ku hadlayeen, waxay ku leeyahay
Anigu Baabulahi ma ihi, meeshana ma joogo Baabulahi. Anigu Baabulahi waa kula ekaaday.
Demay Cabdillahi, adigu Cabdillahi atoona ku magacaabay
Besti anigu inta iga hadlo ninaan qofka joogo hadka.
Dema ilaa waa la sheegay Baabullah waa nin public figure oo maaragto.
Waa fikir.
Qofka hadduu
dadka waa lagu soo qaban daadeer.
300 oo qof aba dhegeysatay.
Dhegeys haa, nin durbaan Baabullah waa nin maxaa inay haa waa nin laba dhegeysto, waa dowladdu u doodaa marka.
Dadka waa lama dhegeysanaa. Dameem waxaan ka hadlnaa siyaasad iyo waxbaynu ka hadlaynaa
Afka dowladdu ku hadlaa dhegeysada horta dhegeysta Cabdillahi soo dhex geliyay.
Axmed wuxuu ku ninkan Baabulahi reer buu hadlaayo, waa dee baab reernimo
Dowladdu hadlaa, dowladdu hadlaa, dowladdu hadlaa. Ninkii wuxuu
Dowladdu uma hadlay, ka daayo.
Ina mooga la hadlaa buu dilaynaa buu
War ciidan kale u hadlaa hadde.
Ya.
Adiga difaacay waxaan ku uri.
Adigu already soo duubo afkii nimankaasi dadka social media dowladda taageera ku hadli jireen, yidhaahdeen fologyadii war iska daynay, waxa ayuuba ninkii wasiirka madaxtooyadii iyo wasiirkii arrimaha dibadda loo soo istaagay.
Waa maqlayeen Sawirada iyo waxaa wasiirka
Waxay ku fologyada iska dayn. Ha, fologyada iska dayn. Haddana in yar ka bacdi airportka dhexdiisa sawir lagu galay, markii wadada lasii marayay Hargeysa dhexdeeda kamaradaha laska soo duuduubay, iyadoo gawaarida dhex yaacasaaba lasoo duubo, folog baa lasoo diyaariyay moogta. Diyaaraddii xataa waxaa la wataa ilaa afar.
Oo Dowladdu TikToktay dhegaysataa miya?
Dee sino dhegeysan imikadaa una dhegeysanaya ninkan baalkii magaciisa waxaa Dhukur ina maamuliyon wana dhegeysanaya moogta, si fiican noo dhegeysanaya. Marka waxay leeyihin xataa niman badan oo inay ay lacag ku bixiyaan. Anu waxaan garanayaa niman badan oo soo adaan maanta 4 cishaad ka hadasho social media adigoo markaa markuu qofku maxaa leeyahay isaaq iyo amasa waa lagula soo xiriiraya, waxay ka oranayaan maxaad u baahantay, lacag maxaad rabtaa. Anuu waxaan layaa niman badan oo maxaa inay aan saxaabnahay message soo direen dowladdu, waxay rag soo direen ka oranayaan maxaa lambarkaaga noo soo dir, akoonkaaga noo soo dir, lacag baan kusoo diraynaa. Ina moogaasa xataa ka mid ah, wallahi ina moogaasa ka mid ah, niman kaloo dowladda ku jira ka mid ah. Waxa lagu oranaya maxaad u baahantay, naga aamus, maxaa annaga lacag intaad jeceshaan ku siinayna, akoonkaaga soo dir, adigu waxyaaba noocaasa. Marka aad buu dhegeystaa. Iminka waxaa jirta ayaamihii inay uu dowladda magacaabayey, maalin walba markuu wax yarba waxaa lasoo saaray. Iminka Muuse Buuxiyo kale marka dowladdiisa magacaabay hal mar buu saa soo dareeriyey, kii ka cadhoonaya kii aan ka cadhoonayna waxaa la yidhi waxaa dawakaa dowladdeeda wataa. Laakiin Cira dowladdiisu maalinba shan baa lasoo saaray, maalin 10 wasiir. Waxaa la doonaya mataqaanaa waa ishaafalata wax la yidhaahdo. Maanta markuu 10 soo saaro reerba cabanaya odhanaya annaga waxba nama soo saaran oo reerkii kale markaa wuxuu badinaya, reerkii markaa cabaday ayaa haddana maalin dambe wasiirada kale loo soo badinaya, haddana reer kala qaylinaya, haddana reerkii kale ayaa social media ka qaylina, waxay leeyihiin waxaana nala siin waaye, wallahi Hargeysa rogana, Somaliland ba rogana, waxba kala socon maayaan. Haddana waxaa la dhahaa reerkan iga laaluusha wax siiya. Marka abid waa dowladdii ugu cabasho ugu cabanayd ee ugu maxaa damiisanayd ee ugu bartoolka xumayd wallahi.
Marka waxaad dadka ha dhegeysiinad leedahay.
Dee dowladdu de maxaad ka dhegeysantaa? Maxaad waxaa waanaad maankaa ku socotaa iminka Waxa lamid ah Dhegeyso horta Yariska Cabdillahi, waan kaa mid soo gabagabeynaya.
Haddaba ka bax, haddaba maanta dhan baa hadlaysa horta. Niyow horta.
Dowladdu waxaad la yaabaysaa waxa weeye horta dowladdan hadalkii baan kala siinay, kolba muud ka soo baxaysaa oo markaasaad
Niyow qodobka hadal inaad ruwaysaa ku soco.
Dee maxaa qodob baan ku socdaa.
Reer baa la maslaxaya iyo waxa siyaasad maaha ileen.
Dee soo kaa bal imika wagaas imika waad arkaysaa maalmihii hore inay awalkaa yara cawday wasiiray siisay, Habar Jecla cabatay, haddana wasiiriyo wax gagaasimiyaal iyo waxba la yar soo badiyey Garxajis lafkiisa. Haddana maalin dambe Araba cawday, iyo ciidanka qaranka la siiyey.
Oo waxaan iqan ciidan Hargeysa ka socotaa ma iqan cira?
Dee haa, waxa weeye
Ina mooga quraan mooday macal ciraa maa ku jira?
Bas ugu jira ina mooga qanacda basaa keenay ina mooga ma arag boorsaas sitaa in qancida ma arkin.
Ororta Axmed muudgal, haddaba waan kaa dhaansanaya muudgal.
In qancada isaga keenay.
Muud yara gal, muud yara gal, haddaba maanta dhan baa hadlaysa inaad horta UK oo ku salaamaya.
Ha caytamin laakiin ha caytamin.
Aduu Soomaalida marka hadla inaad soo dhex gelin aduu, please.
Haye.
Maya uda Cabdullaahi ku soco.
Soomaalida marka hadla inaad soo dhex gelin. Waad dooda waad ka qayb geli kartaa, wax weyn maaha, ninkiisa Afrika degan baa tahay, laakiin Soomaalida ha kulmi, Soomaali ha ismoodin, okay?
UK walaal, horta waxaan kuu sheegayaa horta meeshii markaanu nimid dalkii waad ogeydo, horta dabkan horta dalkan ku shidan horta Muuse ka dambeeyna yaa dhiiggan faraha badan daadanaya.